Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay hooygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dalka dib ugu soo laabtay. Xasan Cali Khayre ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo guulaha lagu tallaabsaday, waxaana Xasan Sheekh uu bogaadiyey guulaha la taaban karo oo ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida aadka ah ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh intii uu talada dalka hayay, waxaana uu ahaa madaxii maaliyadda ee ololihii doorashada Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh oo Muqdisho dib ugu soo laabtay dhowr bilood kadib ayaa sheegay in uu booqan doono gobolada dalka si uu usoo indha-indheeyo xaaladda dalka uu marayo iyo qiimeyn uu ku sameyn doono dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale u yimid Muqdisho xisbi siyaasadeed uu isaga guddoomiye ka yahay oo lagu dhawaaqi doono dhowaan, maadaama doorashada ay soo dhowdahay, waxaana uu Xasan Sheekh doonayaa in mar kale uu noqdo madaxweynaha dalka.